Kulanti wacan daawadayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble oo tacsi ugu tegey qoyska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo xal u raadinaya arrimaha doorashooyinka ee dalka, isagoona kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ah ee mucaaradka. Ciidamada Haramcadka ee aadka looga qeeliyey oo kordhin xoogan lagu samayn doono. Ciidamada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo xalay fuliya howlgallo gaar ah, iyo Ruushka oo la ogaaday inuu farageliyey doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka uu ku soo baxay Joe Biden. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaanu ku soo qaadan doonaa wararka maanta ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena iyo dabcanba warbaahinta Ogaal, fadlan subscribe saar halkan, lana sii wadaaga asxaabtaada kale adigoo ku gaarsiin kara baraha bulshada ee aadka loo isticmaalo. Haddii aanu ku bilownay, wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday gogosha tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Rasaar Roble ayaana seexay buugga tacsida, ayaana waxa uu la kulmay qoyska iyo qaraabada marxuumka, guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka ee ka shaqeynayay tacsida marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaan Soomaali oo dhan ah qoyskii yeeladii uga tacsiyadeynayaa, buu yidhi, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badino inuu Ilaahay u naxariisto, jannadina geeyo, yuu Ra'iisul Roble. Ra'iisul ayaana uga mahadceliyey guddiyada aaska qaran, qoyska iyo duubabka dhaqankaba sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen aaska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u duceeyaan marxuumka. Gogasha taala guriga madaxweynihii hore ee dalka Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa ay tahay tacsi loo dhigayo marxuumka oo ku geeriyooday dalka Nairobi xilli uu isbitaal uu halkaasi u jiifay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka wada dadaalo waxaa lagu raadinaya arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo weliba caqabadaha ku xiran. Madaxweynaha ayaana xalay waxa uu kulan casho sharafeeda la qaatay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo uu kala hadlay arrimaha ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa qodobada laisku hayo. Kulankan ayaana hordhac u ah kulamada guud ee looga areysanaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay tani markii Qoorqoor dalka dib ugu soo laabto uu bilaabay kulamada qaybta ah dadaalka xal u raadinta ah sidii dalka doorasho u aadi lahaa. Ilo kula dhow kulankan ayaana sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen aragtiyo la xiriira sidii dalka doorasho lagu kalsoon yahay uga dhici lahayd, caqabadaha jirana si guud loo wada xaliyo. Kulankan oo saacado badan socday ayaana musharaxiinta waxay soo jeediyeen qodobo dhowra in sida in la fuliyey saaxadda siyaasadda, madaxweynaha waqtigiisa dhammaad inuu meesha ka saaro ciidanka awoodda siyaasadeed ku adeegsanayo, weliba qodobo kale. Madaxweynaha Galmudug ayaana sheegay in qodobada iyo kulamada kale wixii uu kulmaa uu dowladda uu la tegi doono. Waxa uuna madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo laga sugaya inuu qaato door dhaxalgala oo labada dhinaca uu uga noqdo dhexdhexaadiye si meesha looga saaro caqabadaha ku xiran arrimaha doorashooyinka dalka. Tan ayaa waxay meesha ka saareysaa wararkii maalmihii ugu dambeysay ee sheegayay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo jeediyey shuruudo ku xiran arrimaha doorashooyinka xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga. Dhanka kalena waxaa socda qorasho si aada loogu dadaalayo, kaasi oo ah si in la kordhiyo ciidanka Haramcadka tiradooda. Dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kahiya oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay bay ka bilowday abaabulka dhalinyaro hor leh oo lagu biirinayo ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaana Haramcad. Dhalinyaradan qorasheynaya ciidankaasi ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siinayo intii loo qaatay inay ka mid noqdaan Haramcad. Saraakiisha ciidankan ayaana warbaahintu xaqiijin hawshan uu gacanta ku hayo taliyaha Haramcadka Farxaan Qaroole, islamarkaasna uu qoritaanka ciidankaasi si kumeel gaara uga bilowo xerada Jenaraal Kaahiye oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sargaalka uga noo warmayaana waxa uu muujiyey shaki la xiriira sababta xilligan ay kusoo beegtay qoritaanka ciidankani ku biiriya Haramcad iyo hanaanka loo wajahayo ciidanka dhismahooda. Ciidankan hadda howlgalka ee Haramcadka waxaa tiradooda ilaa lagu qiyaasa ilaa 900, waxaana tababaray Turkiga, waxaana hogaamiyey sargaal loo magacaabo Farxaan Qaroole, waxaana hanaanka ay ku howlgalayaan walaac badan ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kalena saraakiishan aan wareysanay waxa ay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la-aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinaya ciidamadan booliiska ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcadka, oo marar badan lagu xagliyey inuu xukuumadda madaxweyne Farmaajo si gaara u adeegsato.
Ciidanka Haramcadka ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxa ay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyey ka mid ah Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe, Dhuusmareeb oo ay ilaalidii hogaanka Ahlusunna kula dagaalameen iyo weliba magaalooyin kale. Habka ay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka Haramcadka ayaana shaki iyo walwal badan ay ku abuurtay mucaaradka dowladda muddaxileedkuna uu ka dhammaaday iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleed ee dalka. Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka oo dhowaan awoodda ciidan looga fashiliyey banaanbax nabadeed oo ay soo abaabuleen ayaa Turkiga u dacwooday qaabka ay dowladda federaalk ku adeegsanaysa ciidankan oo uu tababaro ee Gorgorka iyo Haramcadka loo yaqaanaba. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa khudbaduu bishii hore ka jeediyey Gurub waxa uu hadal ka soo qaaday qaabka ay u howlgalayaan ciidanka Haramcad, isagoona ku tilmaamay kuwo manaxayaal ah oo aan gaar u adeegsaday buu yidhi madaxweyne Farmaajo siduu hadalku dhigay. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka Haramcadka, isagoona naqdinaya hadafka ay ku howlgalayaan. Haramcad inta badan waxaa hadda loo tiriyaa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaaladaha adag sida weerarada argagixisada. Sidoo kalena waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan ayaa sugaya ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa intuu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan oo ay ku baaxeen askar, injineero, shaqaale kale iyo shacab intaba, balse waxa ay Haramcadka lagu ammaanaya inay waayihii dambe ee aad u xakameeyeen weeraradaasi, kuwo badanna ay fashiliyeen. Tani ayaana waxay noqonaysaa dadaalka loogu jiray sidii dib loogu heli lahaa ciidamo guud oo tababar dhammaystiran leh, kuwaas oo la wareegi doona amniga guud ee dalkeena. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaa, qaar ka mid ah ciidamada ilaalada ee ka howlgala xarunta Villa Soomaaliya loo yaqaano Koofiyad Casta ayaa xalay saq dhexe howlgal qorshaysan ay ka fuliyay xaafadaha ku dhadhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaana sheegay in si gaar ah howlgalkani loogu qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheer, oo gaar ahaana guryaha ku dhadhow dhismaha madaxtooyada Villa. Ila deegaanka ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamadan ay gudaha u galeen xaafada degmooyinkaasi ka mid ah, islamarkaasna ay soo qabqabteen dad dhalinyaro ah oo aad u tiro badan. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradaasi laisugu keenay hal goob, kadibna lagu sameeyey baaritaano, iyada oo qaarkood lasii daayay, kuwo kalena la xirayba. Ilaa hadda ma cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalkani, balse wararka qaar ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee Villa Soomaaliya. Maalmihi lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falal lid ku ah amniga, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xerada Xalane. Ugu dambeyn, daawadayaal, warbixin uu shalay shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay badan tahay inuu si toosa u amray isku day faragelin lagu rabay doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ee dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaana sheegaysa in Ruushka uu sameeyey isku day ah inuu farageliyo hanaanka doorashada lasoo dhaafay si uu uga guuleysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ugu dambeynta aysan dhicin saameyn wax ka bedeshay natiijada ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tag. Warbixintan oo ka koobnayd ilaa iyo 15 bog, islamarkaasna kasoo baxday xafiiska agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka, ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay isku dayday iyadana inay wiiqda kalsoonida shacabka Maraykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhaawacdo in Trump mar kale uu kusoo baxo doorashadii Maraykanka ee sanadkii hore. Washington ayaana lagu wadaa in toddobaadka dambe cunaqabateyn kusoo rogto Moscow sababo la xiriira faragelintana la sheegay inay ku samaysay doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ee sanadkii tegay. Maraykanka iyo Ruushka ayaana xifaaltan iyo xoogan uu ka dhexeeya, iyadoona Ruushka lagu xantay in sanad doorashadii hore uu kasoo baxay madaxweyne Donald Trump uu isaga ka dambeeyey natiijada doorashada, kadib markuu guud ahaanba la wareegay qaababka elektroniga ee loo yaqaano codbixiyayaasha, taasoo sababtay baa layidhi una fududeysay Ruushka inuu natiijadii ay Hillary Clinton kula tartamaysay Donald Trump markaasi uu dhinaca kale u bedelay, islamarkaasna uu guusha dhinaca natiijada codadka u badiyo dhanka Donald Trump. Warka warbaahinta subaxnimo ee warbaahinta Ogaal Media intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.